Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, ee jawaabihii aa idin keenay maalin horeed video waan soo dhigay, aad iyo aad commentayaashiina akhrinayay. Maasha Allah, guriga horta waa ka wada hesheen. Guri aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Alla ilahay, waxaa ku dhahay 90% guriga waxaa waaye waa ammaanteen. Koley guriga asxaabta in kugu sheegayba videoga waa idiin soo geliyey, kaliya pricekii ayaan ka hilmaamay, idinma sheegin. Marka waxaan usoo laabtay inaan priceka idin sheego. Haddii gurigan wuxuu ku yaalaa Parklands uu ku yaalaa, waa guri apartment ah, ma aha guri oo xiran, okay, villa ma ahan, just waxaa waaye apartment. Waana Parkland gudaheeda, meel fiican ayuu ku yaalaa. Sidoo kale waxaa waaye guri, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad guryaha hadda intooda badan la dhiso. Gurigan walaahi 100% wax badan oo ka dheereeyaa. Marka saa ujeediinba indhihiina macalin idin ah. Gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo qolka fadhiga, qolka naagta ama qolka gabadha kula joogto oo shaqaalaha ay jiifanayso. Okay asxaabey, marka guriga waa gurigaasaa ujeedaan. Alaabtaas hadda kan waa sample ahaan, laguma gadanayo, just waxaa guriga oo eber ayaa u imaaneysaa, kaliya adiga sharaxanayo. Marka asxaabta, gurigan qiimihiisa oo lagu gadayo waxaa waaye $230,000, okay, US$230,000 waaye. Meeshan waa idinkugu soo qori doonaa qiimaha insha Allah. Qofkii u baahan oo rabo inuu gato wuu helayaa, lambaradooda lama waynayo. Marka asxaabteeda waa kaasa. Anigana maasha Allah tabaaraka Allah waa ku qancay. Marka waxaa waay shaqadiisa ku jira insha Allah. Ilaah idinkiisa rajooyin weyn baan leenahay insha Allah. Haddaan degan waad arki doontaa. Muhiima lacagtiisa inaa ogaataanay ahayd, waana 2,000, sorry, US$230,000, okay. Lacag Kenya haddii loo sarifo ma garanayo, laakiin meesha idinkugu soo qori doonaa. 100% wuu ka waasacsan yahay guryaha hadda la dhis ama apartmentada hadda laga dhisayo Nairobi. Aada iyo aad wuu ka dheereeyaa. Waa guri maasha Allah eh. Haddii waxaan ku dhahay waasac eh, ciyaalka meelay ku dheelaan xataa ku dhex yaasho. Tan kale qeybta hoose wax badan uu leeyahay, maqaayadii wax badan baa loo furfurayaa. Haddii waxaan ku dhahay haddii aa ka heshaan kasoo war doona insha Allah. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa laba nashqadood oo biscuit aada iyo aad u mac, aadna u fudud, jilcan. Sidoo kale intaan ciidda la gaarin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Waxaa idin leeyahay video hadduu idin qanciyana like gareeya, share gareeya. Baaquli ayaan soo dhigtay, waxaan isku soo riday waa subag ama majarin. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday sokorta shiidan, qiyaasta waa idin soo qorqoroyaa. Marka waxaa waaye qorqorta saas u samaysta, waa subag ama majarin iyo wax yar oo sokor ah. Buskudka la sameynaya wax yar waaye, waa isku qasaysaa, si fiican isdhexgelinaysaa. Markaa si fiican isku dhexgelisid waxaa waaye saasay kusoo baxaysaa. Kabacdi waxaa ku darsanaysaa wax yar oo vanilla ama carfiso, haddaa heli karin heelka shiidan baa ku darsanaysaa. Waa isku qasaysaa, si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Kadib markay isdhexgalaan waxaa kusoo darsanaysaa wax yar oo bur ah. Burka qiyaastiisa waa koob iyo koob buuxo oo custard ah. Asagana hadaa haysani custardka waxaa buraa kusoo darsanaysaa, 2 koob burka ka dhigaysaa. Isla qaadadii unbaa haddana ku qaseynaa, ku xashinaa. Saa ujeediin kaasaa isdhexgashay si fiican. Burkan waxaa waaye cookies camal waaye. Marka waxaa waaye markaa xashtid ama qastid lama rabo inuu dhiiqdhiiq, yacni biyo kaa noqdo. Waxaa la rabaa inuu saan noqdo, soft oon kuuskuus lahayn oo saan smooth u ah. Ukunna laguma daraayo, saan le waa asaga dhanba saddex shape uu ka samaysan yahay, maasha Allah. Waa ujeediin dhag inuu noqdaa la rabaa, uu kugu dhegdhegin. Kadib bacdaas iyo bahalkaas afkaas uu geliyey. Waxaa waaye kii lagu sameysanayay ama lagu sharaxay toortada ka. Markaa kusoo dartay waxaa ka heli kartaa supermarketka, okay. Afkan nashqado badan uu leeyahay, kaliya tan bis ma ahan. Marka saas ogaada, nashqada rabtaa ka dhigan kartaa laalaabkaas, hadaa rabtid dhuudhuub, hadaa rabtid qalooc qalooc, saa jeceshahay. Marka waa kaasaa, fur kale ka bedeleysaa kaliya un saas. Markaa ayeeshay qeyb kalena waa sameyn doonaa, laakiin hadda qeybtan waxaa waaye saxankaa yar.
Marka waa isku celcelinaysaa, fartaada ku celcelinaysaa si oo qurux u noqdo. Iyo sidoo kale meel oo laga geliyo waxyar oo jam ama macmacaan looga daadiyo ayaa u sameysanaysaa. Dhag, anigu shaqadan sameynaya waa tana geeska uga jeedaan sawirka. Marka waa kaasaa, waxyar oo jam eh aa soo qasaysaa ama jamka uu diyaarsan yahay, qaadaa kusoo qaaday ama bacyar waa ku dhex shushubeysaa. Qeyb kale haddana inta ku diyaarinaya, asxaabteeda. Waxaa waaye furka waa kasoo bedelnay. Furka waxaa waaye noocyo badan uu leeyahay, ilaa afar nooc waaye. Bacdana waxaa waaye way diyaarsan tahay. Marka afkale ka gelinaysaa, foornadaa gelinaysaa 15 daqiiqo, 200 u geynay. Dhag, sidaana kugu soo baxayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdan dhadhankiisa waa maasha Allah. Simple waa, asxaabta. Video short uu ahaa, marka saas darteeda ayaan sawirka ugu soo dhaajiyay saa u fahantaan waxaan sameynaya. Hadda waa kaasaan ku dhahay, dhadhankiisa waa amazing. Qaybta labaad ayaan idinkaga faa'iideynayaa, nashqad kale waa tan. Tan waa iska easy. Marka waa kaasa, foornada waxaa waaye isla sidii le waaye. Marka asxaabteeda, waxaa ka sameeyey iyo siduu yahay insha Allah ila socdaa. Baaquliga inta soo dhigto, waxaan kusoo shubaa sokorta shiidan, icing sugar. Waxaa kusoo darsaday margarine ama Blue Band ama butter, saa taqaaniidba. Si kabacdi waxaa waaye waa isku qasaysaa, si fiican baa isku dhexgelinaysaa ilaa iska dhexgalaan. Kadib saan ay kusoo baxayaan marka aad isdhexgelisid. Kabacdi waxaa waaye xabad ukun ah keliya ayaa kusoo darsanaynaa. Burka waxaa waaye keliya intaan uga duwan yahay kii hore iyo nashqada. Kabacdi waxaa waaye si fiican haddana isku dhexgelinaysaa. Wax yaroo carfisaan kusoo darsaday. Si fiican isku dhexgelinaysaa ilaa oo maxay ahayd uu iska qabsado isaga dhan. Kadib saan ayuu noqonayaa markaa si fiican isku dhexgelisid. Waxaa kaloon kusoo darsanaya waa bur. Burka qiyaastiisana meeshaas uga jeedaan, yaa qiyaasta sameysanaysa ku xiran tahay. Marka haddii aad wax badan sameynaysa ukunta, waxaa waa laba iyo saddexa ka dhigaysaa. Wax yaroo caano oon badnayn oo saddex qaado camal aan kusoo darsaday. Kadib waa isku qasaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa, saa ujeediinbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waa kana, waxaa kusoo darsaday inta ka dhimaneed burka. Waa kaasaa, si fiican isku dhexgelinaysaa timec. Burka kaliya wuxuu rabaa inuu yacni kuuskuus dhan lahaanin, khafiif noqdo. Kabacdi waa kaasa, saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Hadda qas haray, hadda dub waaye kan. Tan kalena uma baahno burkan, maxay ahaydey, wax leebita iyo khamiirso dhan uma baahno. Waa kaasaa bacda, saa horeen kugu sheegayba, saasay u egta. Kadib waxaa waaye afka hore lee kasoo gelinaysaa, dhac, waa gudaha kasoo gelinaya. Kadib waa kaas, saasaa ugu riixaysaa, xaggaasaa ka yara jaraysaa si oo uga soo baxdo. Maxay ahaydey, geedkaasaa ujeediin, supermarketka ka heleysiin, waa iswataan, asxaabey. Yaa hadda waxaan soo qaatay kaas aa ujeediin, waa jeeg. Waxaa rabaa inaan burkii soo qaado, aan ku dhex rido. Waxaa idin tusayaa sidii kii hore le waaye, sidaan usoo gelgelinay, maxaa yeelay kii hore maadan fahmin kolley. Hadda waa kaasaa saxankii foornada soo qaadanay. Waxyaro saliida iska marinaysaa saxankaas. Kadib waxaa waaye burkan saa horeen kugu sheegay hal nashqad waaye isaga, wax la qurqurxiyo ma ahan. Just waxaasaa diyaarsan. Dhag, waa ku daadinaysaa, waa ku riixaysaa, jag, waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah uu noqonayaa. Ovenka gelinaysaa 180 ama 200, 15 daqiiqo. Kadib suu kusoo baxo wayna eegeynaa insha Allah. Waa kaasaa, asxaabe. Markaa soo dhameynin, sidaan ayuu kusoo baxay, quruxda badan, buskud dhadhan leh, macaan badan, aada u jilcan waaye. Yaa sidoo kale waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan. Videogan hala like gareeyo, hala share gareeyo. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.